Bismillah. Nin walba oo garan waaya qiimaha xaaskiisa ay leedahay markay guriga u joogto oo ay daacadda u tahay, laqdabeeya, sida uu doonana ula dhaqma, qoomamo, shallaay oo uunan sixi karin ayaa maaragtay qabsan doonto. Waxaa jiraan rag badan oo aan aaminsanahay sideedoo kale maanta inay ku sugan yihiin, ay maanta isla saxan yihiin, laakiin heerka maalinta anigoo kale ay soo gaaraan ayay ka qoomameynayaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Inta badan ragga markay xaasaskooda guriga u joogto inaan fahmaynin qiimahooda, laakiin gadaal ka shallaayo. Waa qisana tusayso sida ragga qaar ay ula dhaqmaan xaasaskooda. Waa qisana tusayso sida xaasaska Soomaaliyeed ee raggooda iyo noloshooda iyo gurigooda ugu go'an tahay inay ugu sabraan. Waa qiso aan kuwaana qaadan doonno, inoo noqon doonto cashir. Mar walba sababta aan u soo gudbiyo qisooyinka waxay tahay inaan kuwaana qaadanno ee inoo noqoto cashir, waxna aan ka baranno, qofka dhibanaha ahne aan u ducayno suu Ilaahay dhibka ugu qaado, anaguna aan noqonno kuwii kuwaana qaata, wax badanna ka barta. Waxaan aaminsanahay qof ku xidhan YouTube-ka Hiigsi Number One inuuna qof xumaynaynin, inuuna qof khiyaanaynin. Xaqiiqda midaasaan aaminsanahay. Sababtu waxay tahay mar walba waxaan aragnaa qisooyin runtii qalbigeena iyo jidhkeena beddelay. Kuwaas haddaan kuwaana qaadan weyno, ma u malaynayo inna laga rabay inaan noqonno bini'aadan. Hayloobin barnaamijka Afuri Walaalaha oo bishan Shacbaan aan gurbinayno inaad ka qayb qaadato si aan ku afurinno hooyada, walaalka, aabbaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waan rajaynayaa inaad ka qayb qaadato. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeya aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto si aad qisooyinka ku cimri qaadashada u daawato. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xirantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynaya in asxaabtaada gaarsiiso. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Uganda. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Kaalkacyo. Reerkeena waxay ka koobnaayeen shan, afar gabdhood, aniga oo wiil ah, yaraanka reerkan ahaa. Nasiib daro, anigoo sanad jiro waxaa geeriyooday aabbahay. Hooyo iyo walaalahay ayaa la soo koray. Laakiin da'da 10 sano markaan gaaray, waxaa geeriyootay haddana hooyaday. Aad bay u xanuun badan tahay markii aabbaha iyo hooyada ay geeriyoodaan. Waxaa noloshayda la wareegtay walaashayda iga weyneed, curudda reerkeena ahayd, hooyana ii noqotay. Walaashay reer ayay lahayd markaa. Runtii guriga walaashay ayaan maaragtay u soo wareegay hooyo hadday dhimatay. Waxay nolosha socoto. Runtii walaashay ima dareensiinin, imana noqonin inay ii buuxiso booskii hooyo. Walaashay waxay noqotay qof runtii yaraanteyda nolosha imtixaan badan i marisa. Walaashay aad bay ii garaaci jirtay anigoon waxba ka suubinin. Heer walaashay dadka xaafadda nala degan xataa ay dhahaan: wiilkan hooyada ayaa kaaga tagtay, waa yaraankiina, maxaa sidaa ugu iqaabaysaa? Runtii waxaan ku soo koray nolol aad u adag, ciqaab badanna aan maraayo. Marba markay ka dambayso walaashay way iqaabaysay. Markaan soo gaaray da'da qaangaarka, walaashayna ay waxba iska beddelin, go'aan waxaan ku gaaray inaan ka soo ordo walaashay, waayo wax naxariis ah kama aanan haysan. Runtii waxaan imid magaalada Muqdisho aanan cidna ka garanaynin, waayo nolosha walaashay waan aaminsanaa nolol ka xun inaanan arkaynin ilaa nolol ka wanaagsan mehe. Waayo ciqaabta ee i marisay walaashay runtii waa mid noloshayda wax badan ka beddeshay. Magaaladan imid waan xasuustaa mar masjid aan seexdo, mar waa taqaanii dukaamada qaar oo waxaa jira habeenkii laga raro oo albaab aan lahayn ayaan seexan jiray. Runtii waxaan ku soo koray nolol aad u adag. Labadii sano ugu horreysay ee magaalada Muqdisho aan imaado, runtii ma ka sheekeyn kari. Cid ii naxariisata ma arag, cid ii wanaajisa ma arag. Marmarka qaar waxaan isdhahayay noloshaada oo dhan sidaa may ku dhammaanaysaa, laakiin 2 sano kadib noloshayda waa isbeddeshay. Waxaan helay shaqo runtii lacagteeda ee aad u yareed, laakiin aniga lacag walba oo maantay aan helo iga qiimo badnayd. Halkaa waxaa iga bilaabatay inaan noloshaydii ku filnaado. Waxaan ku soo koray nolol adag, saas daraaddeeda waxaan bilaabay inaan suubsado Kate. 3 sano nin aan isbarannay ayaan lacagta ku aruursanayay. Ninkii aniga ayaa iskhilaafnay. Ugu dambayntii ninkii waxaan ku dhahay: lacagta ii haysay isii. Laakiin nasiib daro, 3 sano lacagtii aan shaqaynayay ee aan maaragtay ka gaajoonayay, habeenaha qaar aan gaajo ku seexanayay, Lacagtii wuu igu inkiray. Cid walbo aan arrintii u bandhigane aniga ima aaminaynin, waayo isaga markaa nin shaqeeyo oo wuxuu ahaa iga awood badan dhaqaale ahaan. Cid walba aan u sheegay waxay dhehaysaa, yaa maqaatee, yaa idii ogaa? Laakiin anagu dadna ma ogeen, laakiin Allahana ogaa. Sidiiyaa lacagteydii lagu inkiray. Wixii xilligaa ka dambeeyey go'aan waxaan gaaray inaan qof bini'aadan ah haddana aanan aaminin. Dadka dunida ku nool waxaan ogaaday inay dad arxan daran yihiin sida walaashay oo kale. 3 sano wixii aan soo shaqeeyay, aan kusoo tacabeelay, eber ay noqdeen. Waxaan bilaabay haddana inaan sidii anigu wax aruursado. Waxay noloshu marba markay ka dambaysa ay sii socoto. Magaalada Muqdisho waxaan joogay 10 sano. 3 sano waa lay dhacay, 2 sanona waan jah wareersanaa, laakiin 5 sano aan dhaqaale aruursaday. Waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo qaadka, waayo mar walba waxaan rabay in noloshayda aan horumariyo. Waxaan istusay haddii aan qaadka ka shaqeeyo in dhaqaale si deg deg aan ku suubinayo. Runtii waa ii hagaagday, waayo dhaqaale fiican ayaan ka suubiyey qaadka. Haddana waan ka wareegtay oo dukaan ayaan furtay. Sidaasay noloshaydii marba markay ka dambayso ay noqotay qof inaan isku filanahay aan u arkay. Adigu da ahaan anigu waxaan gaaray 27 jir. Go'aan waxaan ku gaaray inaan markaan dhaqaalo waa haystaa inaan anigu nolol suubsado, waayo keligay ayaa magaalada joogo. Wax ehel oo aan maanta ilma aabe ilma hooyaan nahay ama ilma eedda aan dhahay anigu ma aqaano. Dadaan isbarannay keliya ayaan aqaanaa. Go'aan waxaan ku gaaray aniga inaan nolol suubsado. Waxaan isbarannay gabar. Gabadhii in muddo ah markaan wada soconnay, waxaan go'aansaday gabadhii inaan doonto, waayo anigu sababtaan xiriirka u suubiyey waxay ahayd si aan maaragta anigu qoys ku noqdo, dad aan la farxo, dad nolosha ila qaybsado, carruurtayda aan arko muhiimaddeeda ahayd. Sidaasaa waxaan suubiyey inaan gabadhii u sheego inaan rabo inaan reerkii ka doonto. Gabadhii ayaa reerkii maaragtay u sheegtay. Reerkiiyaan la kulmay. Abti ilama socdo, adeer ilama socdo, saaxiib ilama socdo. Gabadha aabbaheed markaa u tagay wuxuu igu yidhi, wiilkayga way wanaagsan tahay, laakiin aaway dadkaaga? Waxaan ku dhahay, anigoo aabbahay anigoo yar ayuu dhintay, si lamid ah hooyaday way dhimatay. Anigoo afar gabdha ay la dhashay, anaana ugu yaraa, wiilna anaa u ahaa. Marka maanta aniga kuu socdo, nin rag oo shaqaysta ahay, waxaan rabaa inaa gabadhaada isiiso. Marka wuxuu igu dhahay, aad baan u xasuustaa, adeer, nin iska socdo gabar lama siin karo, waayo wax walba ayaa kaa suurooba nin keligii socdo. Mana dhici karto qof aan adeer lahayn, abti lahayn. Anigu gabadheeda waan ku ogolahay, laakiin nin ehel iyo qaraabo lahaan wax siiyaay, ehelkaaga iyo qaraabadaada la imow, gabadheeda waan ku siinaa. Laakiin nin keligii socdo, lacagtaa doonteed hayso, kuma siinayo gabadhayda. Runtii waxay igu noqotay arrin aad u adag, waayo markaas anigu ma aanan garanaynin adeer iyo abti wax ii ah intaba ma garanaynin. Waxaan isku dayay marka inaan dadka la kaashado. Kadib waxaa lagu dhahay, warniyo Soomaalida qabiil qabiil maaragtay ay ehel iyo qaraabo isugu yihiin, ehelkaaga raadso. Markaasaa waxaan bilaabay inaan ehelkayga ama qabiil ahaan aan dad u raadiyo. Sidii aan adeeryaal ku raadiyey, gabadhii ayaan dib ugu noqday aabbaheeda. Kadib waxaan ku dhahay, adeer, adeeryaashay waa kuwaana. Laakiin nasiib daro, adeerkii wuxuu igu dhahay, dadkan waa dadaa lacag soo siisay, waayo shalay markaa ii imaanaysa waxaad igu dhahday anigoo adeer ma lihi, abti ma lihi. Maanta sidee ku soo yeelatay abtiyaal iyo adeeryaal? Waa dadaa wax soo siisay ama dadaa tiri gabadhaasaan rabaa. Anigu gabadhayda kuguma aaminayo. Nasiib daro, gabadhii ugu horeysay aan ku fikiray inaan mustaqbal iyo nolol la yeesho sidaasay ku burburtay. Kadib ma quusanin, mana rajo dhigin, waayo dhibaatada aan soo maraan ogahay, waana ka soo gudbay, waana aaminsanaa haddana inaan maaragtay noloshayda wax iska beddelayso. Cashir badanna nolosha waan ka bartay. Waxaan bilaabay inaan haddana gabarh kale shukaansado. Markaan anigu gabadhii 3 bilood wada soconnay ayaan waxaan go'aansaday haddane sidii oo kale inaan gabadhii ku dhaho, waxaan rabaa inaan reerkaaga kaa soo doonto. Kadib gabadhii waalidkeeda ayaa la wadaagtay, sidii ayaa haddana ugu tagay. Alxamdulilaah, tookadan waxaan ahaa nin abtiyaal iyo adeerayaal ee la socdaan. Sida tii shalay igu dhacday iguma dhicin. Aniguna waxaan ahaa qof mar walba meeshay dhib ka soo gaaraan aad u xifdiya, aadna u barta. Sidaasaa waxaan suubiyey gabadhii aan ku doontay, si qurux badan ayaa gabadhii la ii soo siiyey. Aniga gabadhii sidii aan ku aqalgalnay. Runta dhibaatada ugu weyn waxay ahayd, anigu waxaan ahaa nin naxariistii dhan ay ka guurtay, nin aanan kaftan aqoonin, nin dadka in loo sheekeeya aanan garanaynin. Aniga gabadhii waan isguursannay. Maalinta waxaan ahay nin shaqadiisa aada, laakiin habeenkii markaan imaado, gabadhan waxay rabtaa in loo sheekeeyo, lala kaftamo. Anigu haddaan imaado, haddaan dhalo wax yar fiirsado, qolkayga jiifkaan galaa. Dhowr maray waxay igu dhahday, ani adi waxaan nahay laba qof oo iika isdoortay, reerkayga iga doonatay. Runtii ani waa kugu faraxsanahay, laakiin sida oday duqoo kale ad u dhaqmaysaa.
Waayo labadeena inaan sheekaysanno, wada kaftanno ayaan rabaa. Adigu laakiin waxbaad cuntaa, waa baxdaa, godashaana isugu imaannaa, laakiin laba qof oo sheekaysto isku faraxsan aan rabaa inaan noqonno. Waxaan ku dhahay soo dhowow. Anigu haddaa iga sugaysid inaan kuu sheekeeyo, kula kaftamo, anigu noloshaa ma soo arag. Anigu agoon raja ayaan ahay, nolol adagna waa ku soo koray, noloshaydana way adag tahay. Wax alla waxaa iga baahato diyaaran kula ahay. Inaani adiga boodboodna iyo carruur ma nihin, carruurtaa boodboodo isla kaftamo. Runtii gabadha waxay ahayd gabarh aad u wanaagsan, aadna u naxariis badan. Waxay isku dayday markay i fahantay oo aan noloshayda ugu sheekeeyey inay ii sabarto, iina dulqaadato. Waxay go'aansatay inay i barto nolosha farxadda ah, inay i barto nolosha labada lamaano, inay maaragtay wax cunaan, isla seexdaan keliya aynan ahayn, oo maaragtay in labadeena aan kaftanno, sheekaysanno. Laakiin anigu ma ahayn qof dumarka wanaag ka arka, waayo anigu waxaan soo arkay noloshii walaashay. Dumarka oo dhanna waxaan aaminsanaa inay yihiin kuwa aanan naxariis lahayn. Aan aaminsanahay gabadhan in aniga ay igula joogto inaan ilmo wada dhalna keliya, inay jacaylka iyo farxadda ay maaragtay iyada sheegayso. Anigu farxad waxaan u arkayay inay ilmo iyo dhasho oo keliya. Iyada laakiin waa isku dayday, laakiin anigu ma ahayn qofkii isbedelayay. Waxaa dhacday gabadhii hadday xanuunsato oo guriga ay imaado, Ilaaha ku caafiyey inaan dhaho, aan wax naxariisa u muujinin. Maalina waxay igu dhahday, adigu haddaa xanuunsato anigu hurdada waa iga tagtaa, raashinkana wallaahi ma cuno, salaada ayaan kugu duceeyaa Ilaahay inuu ku caafiyo. Laakiin adigu ani haddaa xanuunsado oo xataa xaaladeyda ay maaragtay meel xun joogto, waxaa igu dhahdaa isbitaal aad. Ma og tahay in caafimaadka uu ku jiro farxadda? Adigu markaa xanuunsan tahay anigu garabkaagaan noqdaa. Adigu laakiin markaa xanuunsado isbitaal keliya ayaad maaragtay aad i dhahdaa. Laakiin ma og tahay ninkaaga farxaddiisa iyo garab istaaggiisa inuu caafimaad yahay? Laakiin ani waxaan ku dhahayay, waxaasaa sheegaysid anigu ma aqaano. Anigu hal midaan kuu sheego, haddii aa xanuunsato lacagta isbitaalku aadaysid, lacag alla lacagtay kugu baxdo diyaaraan kugu lahay. Laakiin anigu farxaddan aa caafimaadka ka horumarinaysid iyo kaftankan aa sheegaysid anigu ma aqaano. Runtii waxaan ahaa nin aan u naxariisanin xaaskiisa. Waxaan ahaa nin aan u jixin jixin dumarka. Sababta ugu weyn maxay ahayd?
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.